Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gumaystayaashii reer galbeedku shucuubta dunida ee ay kala qaybqaybiyeen ee qayba dhinac ku dareen ee sida la yaabka leh gudobaha looga galay waxaa calanka u sida shucuubta Kurdida iyo Soomaalida. Haddii gumaystahu Soomaalida shan lafood u kala jebiyey oo uu ka xaaraantinimeeyey in ay yeeshaan qaran weyn oo mid ah oo ay hadhsadaan, waxaa taasi ka daran iyana shucuubta Kurdida oo aan ilaa maanta iyagu lahayn dal ama maamul u gaar ah oo ay in uun ku soo hirtaan, marka laga tago ismaamulka Kurdistaan ee Jamhuuriyadda Ciraaq. Malaayiin dad ah ayaa weli ku nool dunida iyaga oo aan lahayn dal iyaga u gaar ah. Dadkaas waxaa ka mid ah Kurdida. Waa qowmiyad fac weyn oo leh luuqad, dhaqan iyo taariikh qani ah, balse aan weli helin dowlad midaysa. Yay yihiin Kurdidu? Xaggee ayay ka yimaadeen? Maxaase ka dhigay qowmiyad mar walba ku jirta halgan nololeed oo muddo dheer qaatay? Bal hadda meelaha ay iskaga mid yihiin Soomaalida iyo qowmiyadda Kurdidu. Gumaysigu waxa uu u qaybiyey qowmiyadda Kurdida oo matal ahaan dhibaatada ku dhacday iyo sida loo kala qoqobay lala barbardhigi karo qowmiyadda Soomaalida. Laga soo bilaabo qowmkii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, dadku waxa uu u qaybsanaa laba garab oo iska soo horjeeda: koox islaam ah oo caabudda Allaha weyn ee waaxidka ah subxaanahu wa tacaala, iyo koox gaalowday oo shayddaanka u hoggaansan. Weligeed labada kooxood waxaa ka dhexeeyey dagaal caqiide ah oo ku salaysan diimaha ay kala aaminsan yihiin. Isku horimaadyadii dhex maray waxaa laga xusi karaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo Nabruud, iyo sidoo kale Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircawn. Dagaalka labada kooxood wuxuu kululaaday oo heer ba'an gaadhay sannadkii labaad ee taariikhda hijriyada oo ku beegan 624 taariikhda miilaadiga ah, markii duleedka dooxada Beder ay dagaal isku haleeleen koox muslimiin ah oo uu Nebiyullaahi Moxamed hogaaminayey iyo koox kufaar ah oo Qurayshtii reer Maka ahayd. Halkaasna waxaa si xun loogu jebiyey cawaantii Maka ka soo duushay. Dagaalkii ay soo bilaabeen Namruud iyo Nebiyullaahi Ibraahim weli waa socdaa. Mar kale dagaalka ka dhexeeya labada kooxood wuxuu halis iyo meel ba'an gaadhay 1099 taariikhda miilaadiga, markii Kiristaan isbahaystay oo la magac baxay Xuruub Asaliibiyiin ama First Crusade ay magaalada Qudus ka qabsadeen muslimiinta, halkaasna si naxariis daran ugu xasuuqeen wixii muslimiin iyo yuhuud degganaa, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole. Weerarkii Crusadersku ku qabsaday Qudus ama macatablaydu wuxuu abuuray in taariikhda markii ugu horraysay uguna dambaysay ay midoobeen muslimiinta iyo yuhuudda oo isku saf dagaalka kaga jiray. Hase yeeshee waa laga itaal roonaaday oo dhiiggii daatay wuxuu fadhiistay dariiqyada Qudus ilaa canqowga uu gaadhay. Sannadkii 1187-kii, muddo qarni ku dhow oo ahayd 88 sano ayay muslimiinta ku qaadatay in ay dib isu soo abaabulaan, Qudusna ka xoreeyaan kufaartii qabsatay. Dagaalkii guushu ku raacday muslimiinta oo ay Qudus dib ugu qabsadeen waxaa hogaaminayey halgamaagii weynaa Salaaxuddiin al Ayuubi raxmatullaahi calayhi. Waxa uu ahaa geesi muslimiinta u soo baxay sabankaas. Salaaxuddiin sannadkii 1138-kii wuxuu ku dhashay dalka Kurdistaan, gobolka hadda Ciraaq raacsan. Sidii habdhaqanka muslimiinta lagu yiqiin, Salaaxuddiin markii uu qabsaday Qudus wax aargoosi ah ma samaynin. Wuxuu qaaday oo hidda raacay tallaabadii Cumar binu Khadaab radiallaahu canhu ee ahayd markuu Qudus ka xoreeyey kufaarta inaanu samaynin wax xasuuq ah ama aargoosi ah. Kiristaanka iyo yuhuuddana wuxuu u oggolaaday in ay si xor ah ugu cibaadaystaan Qudus. Halgamaagii Salaaxuddiin al Ayuubi waxa uu nabadgelyo u fidiyey dadkii Qudus ku noolaa oo dhan, diin kasta oo ay haysteen, wuxuuna hor joogsaday fal kastoo xumaan horseedi karayey. Maamul wanaaggii uu sameeyey Salaaxuddiin taariikhda casriga ah baal dahab ah ayuu ka galay. Dhinaca kale, muddo 6 qarni ka badan dunida muslimka waxaa hogaaminayay boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee Turkigu madaxda ka ahaa. Maamulkii boqortooyada oo daba dheeraaday wuxuu dhaliyey habacsanaan, haad iyo habar dugaagba muslimiintu halis u noqdeen. Taasina waxay horseeday kufaartii ahayd cadowga muslimiinta in ay abaabulaan dagaal lagu mijaxaabiyo maamulkii Turkidu hogaaminayeen oo markaaba sii laciifayey. Gaaladii isu bahaysatay jebinta muslimiinta waxaa hor socday oo ugu fadallacaddaa Ingiriiska iyo Faransiiska oo ka dabatuur ahaa. Geed baa hadlay oo yidhi: "Gudinay haddaan gabalkay kugu jirin, wallee sidaas iima gasheen ama iima goyseen." Dagaalkii khulafadii Cusmaaniyiinta lagu jebiyey waxaa ka qayb galay oo gaalada gacan siinayey qaar ka mid a muslimiinta. Ingiriiska oo xoog iyo xeeladba adeegsaday waxa uu ku guulaystay in uu Carabta ka dhaadhiciyo gumaysiga Turkiga ayaan idinka xoraynayaa, kadibna idinkoo dowlado madax bannaan ah ayaan idiin samaynayaa Jaamacatul Carab, dunida muslimka ah dusha ka maamusha. Badawiyiintii Carabtu shirqoolkii loo dhigay si fudud ayay ugu dhaceen, waxayna rumaysteen beerlaxawsigii gumaysiga Ingiriiska, mana aanay fahmin murtidii odhanaysay gaal meeshuu doonayay inuu awr mariyo Irbad ayuu ku tijaabiyaa. Carabta oo dhanka Ingiriiska la safan ayaa dagaal ba'an ku qaaday walaalahoodii Turkida, heer la gaadhay xataa in masaajidada lagu laayey. Ingiriisku fagdii hore wuxuu Turkiga ka qabsaday dhulka Falastiin oo lagu soo dhoweeyey. Markii xigtayna jab iyo hoog kadib waxa uu qabsaday Ciraaq. Dabadeedna si sahlan ayaa jasiiradda Carabta loo geliyey isticmaar Ingiriis. Marka haddaba laga reebo Lubnaan iyo Syria oo Faransiisku qayb u helay iyo Talyaaniga oo isna qabsaday Liibiya, dagaalkii lagaga takhallusay boqortooyadii Cusmaaniyiintu wuxuu u muuqdaa mid lagu afjaray dagaaladii ka dhexeeyey muslimiinta iyo gaalada, sababta oo ah muslimiintu meel kasta oo ay dunida ka joogaan waxaa lagu suntay argagixiso, waxaana la dul saaray dulli iyo gumaysi cusub. Ingiriisku waxuu isticmaalay midi laba afle ah. Shacabka Turkiga wuxuu u iftiimiyey doqonnimada Carabta, wuxuu kaloo ku guubaabiyey in ay si niyad ah u necbaystaan sinjiga Carabta. Teeda kale, maamulka Turkiga waxaa loo tababaray koox cilmaaniyiin ah oo uu ka mid ahaa Mustafa Kamaal Ataturk, iyada oo Turkiga laga dhaadhiciyey inay ka fogaadaan diinta Islaamka oo dib u dhac dhaqan dhaqaale u sabab ah, taasi beddelkeedana ay qaataan kuna dhaqmaan dimuqraadiyadda. Sidaas awgeed, Turkida oo laga dhex abuuray jawi Carab nacayb ah wuxuu ku sigtay inuu diinta Islaamka isaga baxo. Waxaa dalkaasi laga mamnuucay wakhtigaas in xuruufta Carabiga ah Qur'aanka Kariimka ah lagu qoro, oo waxaa loo beddelay xuruuf Laatiini ah, islamarkaana ereyga Allaahu Akbar ee aadaanka salaadaha waayadii hore waxaa lagu beddelay erey af Turki ah, wandur wandur, oo la macno ah Allaahu Akbar, walow saban dambe haddana dib loo soo celiyey Allahu Akbartiina dib loo soo nooleeyey. Muslimiinta oo dhan uma khushuucin baaqii Ingiriiska ee ahaa in jilbaha dhulka loo dhigo Turkiga qabka weyn, ismana wada dhiibin, oo waxaa jiray kacdoon kufaardiid ah iyo halgan hubaysan. Qowmiyadda Kurdiyiinta oo tiradooda lagu qiyaaso in ka badan 25 milyan oo qof ayaa dhammaantood ka hor yimid Ingiriiska. Sannadihii 1915-kii ilaa 20-kii waxay dagaal ba'an ku qaadeen askartii Ingiriiska oo khasaare culus ay gaadhsiiyeen. Sir Winston Churchill, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska oo xilligaas ahaa wasiirka dagaalka marna wasiirka mustacmaradaha, ayaa dowladdiisa u soo jeediyey si loo xakameeyo kacdoonka Kurdiyiinta iyo Ciraaqiyiinta in loo isticmaalo xoog militari oo xaddhaaf ah. Wuxuu yidhi: qabaa'ilka cawaanta ah waa in lagu dhuftaa gaaska sunta ah si loo burburiyo, iyadoo islamarkaana isticmaalka gaaska sunta ah inoo noqonayso fursad aanu ku tijaabinno waxtarkeeda halaagga xambaarsan. Dabayaaqadii sannadkii 1920-kii ciidamada Ingiriiska waxaa loo fasaxay in ay isticmaalaan awood kasta oo lagu caburin karo kacdoonkii Kurdiyiinta. Waxay qaadeen duulaamo socday 4800 oo saacadood. Waxay dhulka Kurdiyiinta iyo Ciraaq ku rideen 97 tan oo bambooyin ah iyo 183,861 xidhmo oo ah gantaalo iyo bambooyin hubka culus ka dhaca ah. Dagaalkaas waxaa lagu xasuuqay boqolaal kun oo isugu jiray Kurdiyiin iyo Ciraaqiyiin, balse Ingiriisku wuxuu qirtay ilaa 9000 oo qof in ay dileen. Mashaqadii bini'aadamnimo ee meeshaas ka dhacday iyo gumaadkii bahalnimada ahaa waxa ay dhalisay sarkaal ciidanka cirka ka tirsanaa oo Ingiriis ah oo la odhan jiray Lionel Charlton ayaa sannadkii 1922-kii iscasilay kadib markuu booqday cisbitaal ku yaalay Ciraaq, indhihiisana ku soo arkay dad tiro badan oo dagaalkii dhacay ku waayey xubnahooga oo dhan, sida indhaha, lugaha iyo gacmaha. Hadhaagii gaaska sunta ah oo bakhaarada Ingiriiska lagu keydiyey ayaa mar kale shirkada Ingiriis ahi ka iibiyeen Sadaam Xuseen, oo isna sannadihii sideetamaadkii ku garaacay Kurdiyiintii ku noolayd magaalada Xalabja, wuxuuna halkaas ku xasuuqay ilaa 5000 sida la sheegay. Sidii gumaysigu Soomaalida ugu qaybiyey shanta waaxood oo kale ayaa Kurdiyiinta iyana waxaa Ingiriisku u qaybiyey afar waaxood oo kala qoqoban: Kurdiyiinta Turkiga, Kurdiyiinta Siiriya, Kurdiyiinta Iiraan iyo Kurdiyiinta Ciraaq. Sannadihii 1920-meeyadii markii la jebiyey boqortooyadii Cismaaniyiinta, Ingiriiska oo ka aargoosanaya ummadda Kurdiyiintu wuxuu dhaqan geliyey shirqoolkii 1923-kii dhulka Kurdistaan afarta waaxood loogu qaybiyey. Kurdiyiintu waa shacabka qura ee aan dunida ku lahayn qaran ay ku hirtaan, oo qoloba meel ayaa lagu ooday, dhaqan iyo luuqadba waa laga tirtiray. Sannadihii 1980-aadkii dhowr qoys oo Kurdiyiin ah oo ka soo cararay gumaysiga dhulkooda ka jira ayaa ku kulmay xero qaxooti oo dalka Jarmalka ku taalla. Ayaan darro, afkoodii hooyo oo la dhalan rogay darteed waxay ku kala hadlayeen saddex luuqadood oo kala ah af Turki, af Carabi iyo af Farisi. Kaba sii darane, dadka Kurdiyiinta ahi markay Yurub soo galaan si ba'an ayaa loo bahdilaa oo waxaa loo diraa shaqooyinka hoose ee ugu xunxun. Tusaale ahaan, Kurdiyiinta ku nool Ingiriiska intooda badan waxay ka shaqayn jireen sannadihii 90-aadkii ilaa dabayaaqada 80-aadkii iyo horraantii qarnigan 21aadba dukaamada khamriga lagu iibiyo. Kuwa Jarmalka ku noolna waxay ka shaqayn jireen howlaha nadaafadda.
Alla mahadii, afka Soomaaliga oo ah luuqad hodan ah oo ku taagan xididdo adag, sida afka Kurdiyiinta ku dhacday ilaa hadda lama dhalan rogin, oo xataa Faransiiska oo ku caan ah dhalanrogga dhaqanka iyo luuqadaha, kana mid ah gumaystayaashii dunida soo maray kuwoodii ugu xumaa, kuma aanu guulaysan in uu dhammaan ummadda reer Jabuuti ka beddelo afkooda hooyo. Maxaa yeelay weli shacabka reer Jabuuti waxay ku hadlaan af Soomaali, inkasta oo Faransiisku ahayd luqaddii shaqada iyo waxbarashada iyo guud ahaan dalka lagu maamulay. Gumaystayaashu waxa ay ku guulaysteen in ay abuuraan Soomaali ku hadasha afka Faransiiska una janjeedha xagga Baariis, Soomaali ku hadasha afka Ingiriisiga oo xidhiidh wacan la leh London, Soomaali ku hadasha afka Talyaaniga, Soomaali ku hadasha afka Xabashida oo Addis Ababa laga hago, iyo Soomaali ku hadasha afka Sawaaxiliga oo sida muuqata mustaqbalka ku milmi doonta luuqadaha iyo dhaqamada la kala taabacsan yahay. Waxay ka mid ahaayeen guuldarrooyinkii Soomaalidu ka dhaxashay kala qoqobkii gumaysiga. Sannadihii ugu dambeeyey waxaa isa soo taraya xogaha ku aadan in dalalka Bariga Afrika ee ku hadla afka Sawaaxiligu ay doonayaan inay saamayn culus ku yeeshaan Soomaalida, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, oo ay doonayaan inay luqadooda koowaad u beddelaan luqadda Sawaaxiliga. Arrintaasi ma aha dagaal qarsoon ee waa mid muuqda oo istaraatiiji ah, ama ku baraarugsanow ama ha ku baraarugsanaanin. Intaas haddaynu qaybtaas kaga soo gudubno, haynu qormadeennan ku soo xidhno macluumaad kooban oo aan idinka siiyo Kurdiyiinta, inkasta oo aad badankiinnu ka dharagsan tihiin dadkaasi waxa ay yihiin. Kurdiyiintu waa qowmiyad ethnic group ka tirsan qowmiyadaha loo yaqaano Indo European, gaar ahaan faraca Iranic peoples. Taariikhyahano badan ayaa aaminsan in Kurdidu ku noolaayeen buuraha Bariga Dhexe kumanaan sano ka hor, xilli ay jireen boqortooyooyin waaweyn sida Bershiya iyo Mesobotamiya. Kurdidu ma aha Carab, Kurdidu ma aha Turki, Kurdidu ma aha Iiraani. Inaad intaas fahantaan waa mid muhiima. Waxay leeyihiin aqoonsi u gaar ah oo ka horreeyey dowladaha casriga ah ee maanta jira sida Iiraan, Turkiga, Ciraaq iyo kuwii la midka ah sida Siiriya. Halkee ayay ku nool yihiin? Dhulka Kurdidu ku nool yihiin waxaa loo yaqaanaa Kurdistaan, balse ma aha dal rasmi ah. Kurdistaan waxa ay ku kala taallaa Turkiga oo tirada ugu badan ay ku nool yihiin, Ciraaq oo ay ku nool yihiin iyana qayb maamul goboleed gaar ah samaystay, sidoo kale Iiraan iyo Suuriya. Kala qaybsanaantani waxay ka dhalatay heshiisyadii gumaysiga ee qarnigii 20aad, gaar ahaan kadib burburkii boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Waa qorshe gumaystuhu si wacan uga shaqeeyey kuna guulaystay in dadkaasi afar waaxood loo kala qaaro. Luuqadda iyo dhaqanka. Kurdidu waxa ay ku hadlaan luuqadda Kurdish oo ka tirsan luuqadaha Iranian. Inkastoo lahjado kala duwani ay jiraan, luuqaddu waa astaan midaysa Kurdida. Dhaqankooda waxaa saldhig u ah qabiil iyo qoys, martisoornimo, geesinimo, xaflada dhaqameed ay leeyihiin sida dabshidka Newruuska loo yaqaano. Dharkooda dhaqameed waa mid u gaara. Heesahooda iyo suugaantooda ayaa noqday astaamo adkaysi iyo jiritaan, inkasta oo si weyn loogala dagaalamay. Dhinaca diinta, inta badan Kurdidu waa Muslimiin Sunni ah, balse waxaa jira sidoo kale tiro yar oo Yasiidiyiin ah, tiro yar oo Shiice ah, tiro yar oo Kiristaan ah iyo tiro aad u yar oo ah kuwa loo yaqaano Yaarsan ama Ahlulxaq. Kala duwanaanshahani waxa uu muujinayaa in Kurdidu yihiin bulsho furfuran oo taariikh dheer leh. Qarnigii ugu dambeeyey Kurdidu waxay si joogto ah ugu jireen halgan ay ku doonayaan aqoonsi, xuquuq iyo ismaamul. Ciraaq waxay ka heleen maamul yar oo la yidhaahdo Kurdistan Regional Government, KRG. Magaalooyinkoodana waxaa ka mid ah Sulaymaaniya iyo Arbil. Turkiga iyo Siiriya haddaan eegno, cadaadis iyo xayiraado culus ayaa saaran oo ma haystaan maamul gaar ah. Shacabkaanay ka mid yihiin, inkastoo ay deegaamo gaara degan yihiin. Dhinaca Iiraan, kormeer iyo xakamayn siyaasadeed oo joogto ah ayaa lagu hayaa, bulshadana kama socna. Inkasta oo ay gooba degan yihiin, haddana ma laha wax maamul ah. Halganka Kurdidu waa mid u dhexeeya ilaalinta aqoonsiga iyo la dagaalanka kala qaybsanaanta siyaasadeed. Halkaas ayaynu, saaxiibayaal, mawduucaana ku joojinayna haddii ay baidmo. Mawduucan mawduuc la mid ah inta aynu ku kulmi doono oo arrimaha taariikhda iyo sooyaalka ah, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.